Dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan jooga, ugu horeeya agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta kale ee agaasima ku-xigeenka maxadka shaqaalaha, mas-uulka waaxda tababarada, mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, agaasimaha waaxda shaqa qorista ee hay-adda shaqaalaha halkan fadhiya, agaasimaha kusiisimaha agaasimaha waaxda tababarada, kolley idinku bay dhex fadhiyaane oo iyaguna halkan fadhiya, mas-uuliyiinta kale ee tababarka qaatay ee ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha dowladda xubnaha ka socda ee tababarka qaatay, mudane iyo marwo, wiil iyo gabadhba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Noloshu intii aadamuhu jirayba isbeddelun bay ku jirta, min Nebi Aadam xilligiisii ilaa maanta, ilaa inta Ilaahay ka dhammaynayo waktigeeda ugu talagalay u qararay isagoo aan cidilo ogeyn, isbeddelun bay ku jirta. Isbeddelkaasi laba noocun buu ahaa oo quruumaha iyo adduunyada waddamada ka jira ay ku kala duwanaayeen. Qolo isbeddel horumar samaysay oo togan oo hore u socota, iyo qolo hagaastay oo isbeddel dib u socda samaysay. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi iyo in risk iyo in la isbeddelaa. Wax cusub wax maaha, fudud maaha. Waxaynu u doonaynaa innaguna inaynu tababaradaa u sameyneen maxadka tababarka shaqaalaha dowladda loo sameeyey inuu tababaradaa bixiyo shaqaalaha dowladda sameeyaa. Waxaynu ka mid naha, waa noolahay oo waa jiraayo waddamada adduunka ka jira ee ama ha la aqoonsanaado ama yaan la aqoonsanaanin ayaynu ka mid nahay. Waxaanaynu tababarada u sameynaynaa in isbeddel la taaban karo horumar leh qarankeenu sameeyo. Sababtaasaa xukuumaddu, hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda maaliyadda, maxadka shaqaalaha dowladdu gacmaha isu qabsadeen, waayo in tababar las bixiyo si isbeddel loo sameeyaa oo dadka loo beddelaa oo shaqaalaha loo beddelaa si iyaguna ay u beddeli karayaan adeegga ay bixiyaan ee xafiisyadooda ku bixiyaan iyo adeegga qarankeena iyo shacbigeenu u baahan yahay. Waxaasoo dhaba dhaqaale ay u baahan yihiin, energy iyo tamar bay u baahan yihiin, caqliga iyo maskaxda iyo fikirka in la isu geeyo dadaal bay u baahan yihiin. Ciyaar wax ku yimid maaha. In looga faa'iideeyo oo kow dadkii tababarka fursaddaa u helay wasaaraduhu iyo hay-adaha dowladdu usoo xilay ka faa'iidaystaan oo 152-kaa ugu dambeeyey quarterkii ugu dambeeyey 2019 aynu bixinay maanta shahaadooyinka siinaynaa inay ay isbedelaan oo iska bedelaan dhinaca sulukiyaadka iyo behaviorka iyo attitude-ka iyo aqoontaba, si ay iyaguna u noqon karayaan change agent ama change facilitator, qof wax bedela. Waxaa ugu horeeya in qofku isbedelo oo tababar kastoo la bixinayo qofku isbedelo. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, agaasimaha guud ee maxadka, wixii aanu wadno tallaabooyin horumara taabtay, waxay samaysay nidaam cusub oo ah in la qiimeyn lasoo sameeyo oo training needs assessment lagu soo sameeyo, oona iska noqon in la malaawaalo tababaradu ay noqdaan wax si scientific oo cilmiyana loo soo qiimeeyo. Maxaa tababar shaqaalaha dowladdu u baahan yahay? Maxaa adeega wasaaraduhu qabtaan ha kala duwanaadee uu baahan yahay, si aan ugu salayno tababarada la isugu geegan karee sanadkan la qaban karayo. Sidii agaasimaha guud sheegay, warbixintaas annagoo ku salaynayna waxaa la jaangooyey tababarada sanadkan la bixinayo oo ay isla qaateen maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu in si iyadoo lagu salaynayo qiimeynta la soo saaray. Waxaa la qiimeyn doonaa oo waaxda qiimeynta ee hay-adda shaqaalaha dowladdu qiimeyn doonta performance-ka shaqaalaha, iyadoo oo ay ku lamaan tahay waaxda tababarku oo la eegayo tababaradii la bixiyey, adduunka iyo tamarta iyo caqliga iyo aqoontaa lagu bixiyey inay qaar wax ka bedelay shaqadii, bii'addii shaqada, shakhsiyaddii qofka iyo service delivery, adeegii shaqadeenu bixinayna intaba ayaa la qiimeyn doonaa. Markaanu qiimeyno, qiimeynta waxaa ka soo baxa waxaanu dib isu eegi doonaa, idinkoo qura qiimeyn mayne, inaanu annaguna isqiimeyno, maxadka iyaga qiimayno Oonu idhaahno, war waxay u baahan tahay approachkii waxbarashada haddii annaga wax nagu soo raro inaan wax ka bedelo, sidii agaasimuhu sheegay. Haddii ay tahay dadkii aanu tababarka siinay shaqaale ahaana oo ay tahay inaanay iyagu ka faa'iideyn, gudbinin skillskii loo soo siiyey, aqoontii, sidoo kale aanay change in management, aanay maamulka gudihiisa ay xilka hayaan aanay isku bedelin, waxay noqonaysaa inaanu iyadana eegno oonu idhaahno dee mas-uuliyaddii iyo shaqadii iyo xilkii iyo qofka iyada lafteeda la qiimeeyo. Dhammaanteen baa iswada qiimeynayaa si aynu horumar u sameyno. Ma aha shaqaalaho keliya, annagaa isqiimeynayna. Mas-uuliyadda madaxweynuhu noo yimid aanu qiimeynaynaa, mas-uuliyadda machadka shaqaalahaanu qiimeynaynaa, curriculumka machadka shaqaalahaanu qiimeynaynaa, maxaan ku dhahdaa, gudbinta macallimiintaanu qiimeynaynaa. Dhammaanteen baa waxaynu qiimeyntaa ugu jirnaa ee isu imtixaamaynaa. Dee kii Ilaahayna waa inoo dambeeya walaal, imtixaanka Ilaahayna waa inoo dambeeyaa. Waxaynu intaynu nolosha adduunka joogno isu imtixaamaynaa ee isu qiimeynaynaa waxa weeye inaynu ka mid noqon karayno waddamada si togan horumar u sameeyey. Ilahay idamkii waxaan rajeynayaa 152-kaa shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda, ama ha ka socdaan maxkamadaha, shaqaaluhu shaqaalaha dowladdu bay ka mid yihiin, ama ha ka socdaan shaqaalaha dowladda ee kale. Markaan dowladda leedahay, xukuumaddu bay ka wada mid yihiin. Garsoorayaasha ayaa laga yaabaa inaanay payrollka ku jirin. Iyagana dee waxa hay'adda shaqaaluhu ka mid taho dastuurku jideeyey inay ka mid tahay xubin guddida sare ee cadaaladda oo anigu aan xubin ka ahay. Marka saas iyada lafteedu ii hoos imanaya. Marka dhammaantood waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinteena, mas-uuliyaddeena ay soo wada hoosgelayaan. Waxaan rajeynayaa inaa noqotaan inaydaan luminin fursadda dhaqaalaha yaree, cashuurta yaree masaakiintayda iyo dadkeena iyo guryaheena aan ka soo ururinay tababarka laydinku siiyey inay noqoto wax wax u tara qarankeenna, horumar gaadhsiiya, taabageliya, idinku soo gaadhsiiya, inaad ka mid noqotaan ragga mas-uuliyiinta ama wasiirada ama guddoomiyaha shaqaale ama maxkamadaha ama madaxweyne, inaad berito idinku ku hanan karaysaan aqoonta maanta laydin siinayo. Yay aqoontu noqon mid calooshiina iyo caqligiina ku dhimata. Run ahaan in qofku isbeddel badan sameeyaa. Ninka la idhaha Rumi, Jalaaludiin Rumi, wuxuu ahaa nin suufiyo oo suhdi oo la soo qaato aaraahihiisa, shaacirro wada. Waxaa ku jira quoteskiisa waxaa ka mid ah: haddaad doonayso inaad iftiin bixiso, waa inaad adigu gubataa. Waayo wuxuu yihi shamacuba si uu iftiin u bixiyo uu dhalaalaa. Marka waxaa looga baahan yahay qof kastoo isbeddel samaynaya dulqaad, adkaysi, si uu burhaantiisa iyo aqoontiisa usoo bandhigo. Kaalinta qof waliba joogaana mas-uuliyad buu hayaa, mas-uuliyaddaasna waa lagala xisaabtamayaa. Ilaahay hadduu kala xisaabtamo iyo haddii bini aadamka laftiisu intuu xilka hayo kala xisaabtamo. Gacmaha waxaynu isu qabsanaynaa in qarankeenna, shacbigeenna, dalkeenna iyo dadkeennuba horumar sameeyaan. Innagaana fursadda Ilaahay nagu simay. Ballanteenu waxa weeye aan muujinno wixii tababar laydin siiyo ha idinka muuqato gurigiinna, shakhsiyaddiinna, mas-uuliyaddiinna, kaalintiinna, shaqadiinna iyo dhammaan wasaaradihiinna, hay'adihiinna. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.